Goboleedyada ah Jubbaland iyo Puntland ayaa la sheegay in ay shuruudo hor leh ku xireen ka qaybgalka shirkii uu ku baaqay madaxweynaha muddo-xileedkiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo dib u dhac ku yimid. Madaxweynayaasha Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdilaahi Deni ayaan weli soo gaarin caasimada dalka ee Muqdisho si ay uga qayb galaan shirka uu ku baaqay madaxweyne Farmaajo ee la filayay inuu qabsoomo inta u dhexeysa 18-ka iyo 19-ka Febraayo. Wararka la helayo ayaa sheegaya in shuruudaha ay ku xireen madaxda labada maamul ka qaybgalka shirka ay kamid yihiin in ay doonayaan in shirka uu ku baaqay Farmaajo laga qabto waa lagu qabto xerada Xalane, inaysan kalsooni ku qabin tegitaanka caasimada dalka. Sidoo kale Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ayaa la sheegay in ay dalbadeen in shirka lagu saxiixayo qodobada heshiiskii lagu soo gaaray shirkii guddiga farsamada ee Baydhabo ay goobjoog ka noqdeen wakiilada beesha caalamka. Maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa horey shuruudo dhowr ah ku xiray ka qaybgalka shirarka looga hadlayay doorashada dalka ay ka dhaceysay, iyagoona ah isbahaysi kasoo horjeeda madaxweynaha muddo-xileedkiisu dhammaaday ee Farmaajo. Si kastaba, Jubbaland iyo Puntland ayaa horey madaxda dowladda ee waqtigeedu dhammaaday ka dalbaday in ciidanka dowladda federaalka ee lagu daabulay gobolka Gedo ee Jubbaland laga soo saaro si halkaasi ay ugu dhacdo doorasho baarlamaan.